Siyaasiyiin xilal sare uga hayay xisbiga talada haya ee Somaliland Kulmiye oo dhowaan laga saaray xisbigaasi ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay garab cusub oo ula baxeen garabka toosinta iyo dimuqraadiyadda xisbigaasi. Siyaasiyiintan ayaa ku tilmaamay shirka golaha dhexe ee Kulmiye ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame inuu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerarka u yaalla xisbigaasi. Haddaba siyaasi Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo ka mid ahaa siyaasiyiintii hore looga saaray xisbiga Kulmiye ayaan weydiiyey bal sida uu arko garabka cusub ay ku dhawaaqeen siyaasiyiintaasi inuu ku taageersan yahay, waxaanu kaga jawaabay.
Garabka kuma jiro, horena waanu sheegay. Xusbigaa mar baanu kala hagaagnay, ama dulmi ha laygu sameeyo ama qalad ha layga galo, wax aan kaga sii rafto ama aan kolba meel kaga soo idhaaho waan ku jiray ama kale, waxba halkaa kuma jiraan. Waxba anigu kama rabo, waayo waxa igaga filan xusbigaan 13-ka sannadood ahaa ee aan hawsha badan ka soo qabtay, ee aanu intaasoo kumanaan boqolaal kun oo qof aanu ku walaalo ahayn, aanu ku isku xusbiga ahayn, ee aan xukuumaddiisii hore xilal ka soo qabtay. Waataan sheegay dee ixtiraamka ugu yar adcaf aliimaan waa bal arrin baa lagu haystaa kaa la iska difaac ii quuri waaye, guddoomiyaha ii quuri waaye, waxaan kaga sii murmaanoo dabadda jooga. Dee ma aniga iima muuqato ciddii maaragtay saaxiibadii hadday iyagu u muuqato inay dani ugu jirto waa ha wadaan. Waxay tusaale u tahay untaasi dadka xusbiga ku hadhay inta uu guddoomiye ka guddoomiyaha imanka jooga, madaxweynuhu intuu guddoomiye ka yahay, inaanay wax qadarina si kastay u halgamaan aanay ku lahayn, oo maalinta ay isyara afgaran waayaan ama uu is yidhaaho dareenkiisa ku shaqaynaya, isagoo dareenkiisa ku shaqaynaya ama war loo geeyey ku shaqaynaya, uun waraaq hawada loo soo marinayo. Taasaabaan ka xumahay saaxiibadeeda xusbiga ku hadhee badan ee boqolaalka kuna inay xusbigoodii uu sidaa ku dambeeya, xusbigii oo odaygu guddoomiyaha ka ahaan jiray Axmed Siilaanyo ee dadku ururin jiray lagu soo hiran jiray inuu halkaa marayo. Waaban dee saaxiibaday baaban u naxsanay, laakiin anigu waxaan ka daba socdo iyo waxaan ka rabaa midna ma jiro. Qoladan aanu saaxiibkan ahay garab ku dhawaaqdayna xaq bay u leeyihin wixii ayagu ay go'aan gaadhaan ay raadsadaan. Mid baanse kula talinaya, waxaan kula talinayaa hadday ka hadhi waayeen inay guddoomiyaha xusbiga ee ay dulmiga ka tirsanayaan laba shaquu isku hayaa, marna waa xusbiga, marna waa madaxweyne qaranka. Ilaahay baa markuu tusaalaha dee qur-aanka inoogu filan iyo xadiiska, markuu Fircoon oo dulmiga uu samayn jiray aa ogeydeen uu Nebi Muuse iyo u dirayey Haaruun, wuxuu yidhi u tago hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha buu yidhi. Waa Fircoon, waa garanaysaan, aakhirkiina la cadaabay. Waxaan leeyahay guddoomiyennimadun ha eegine, jago kalena wuu hayaa, waa madaxweyne qaranka oo dhan buu matelaa. Yaan aflagaade iyo xumaan kale yaan idinka tegin, xaqiina si wanaagsan oo asluub leh oo xusbinimadiina iyo u doonta, taageeradiina u doonta, laftana gura, xaragana ha ka tegina.
Markaa xubnahan aad hore saaxiibadu ahaydeen ee iminkana garabka samaystay ma kula soo xidhiidheen si ay arrintaadii kaga soo horgeliyeen?
Haa, way ila soo xidhiidheen, waanu kulanay, mowqifkaygana waan u sheegay inaan halkaa aniga waxba iigu jirin oo aanan halkaa waxba ka daba socon.
Dhanka kale, maraan siyaasi Cabdilaahi Geeljire weydiiyey inuu wadahadal la furay labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland siduu mid ugu biiro, wuxuu kaga jawaabay.
Maya, waxna iga hortaagnana ma jiraan, wax noo wada socdaana ma jiraan. Markaasaan horeba u sheegay, ma anigu dee oday reer Somaliland baan oo maalintaan u aan isidhaahdo dee xusbiyaduna waa dhulkaynu dee ku talagalnay inaynu u samaysanay inaynu ka fulino arrimaheena siyaasadeed, oo dee siyaasi madax bannaani ma jiro, oo urur madax bannaan oo dee siyaasadeedna ma jiro, oo sharcigu ma ogola. Markaa dee maalintaan u baahdo aan arkay in looga baahdo inaan hawshayda ku kordhiyo xusbi, dee maalintaa waan la geli doonaa. Waxaa hadhayna dee waa laba xusbi une, doorashadaydu anigumay markaa igu xidhantay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.